Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli alaa Maxamed. Barnaamijkii Bara Dalkaaga waa casharkii 21aad. Maanta casharkeenu wuxuu saabsan yahay habdhismeedka bulshada Soomaaliyeed, xiriirka bulshada Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaalida iyo shakhsiyadda qofka Soomaaliga. Aan ka bilaawna markaan leenahay habdhismeedka bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxay kooban tahay, ama mujtamaca Soomaalida wuxuu kooban yahay tiro beela ah oo isku asal ah. Beeshiiba waxay kooban tahay tiro qabaa'il ah. Qabiilkiiba waxa uu kooban yahay tiro jilibyo ama jufooyin ah. Jufidiiba ama jilibkiina wuxuu kooban yahay tiro qoysas ah. Qoyskiiba wuxuu kooban yahay tiro dad ah. Soo marka waxaa ugu hooseeya qoys. Qoysas isu tegay waxay noqonayaan jilib ama jufo. Jufooyin ama jilibyo isu tegan waxay noqonayaan qabiil. Qabiilo isu tegan waxay noqonayaan beel. Beelo isu tegan waxay noqonayaan qowmiyad. Soo marka qowmiyadda ugu weyn, qoyskaa ugu yar. Habdhismeedka bulshadeena waa saas. Marka qowmiyadda weynaa ugu weyn, beel baa ku xigta, qabiil baa ku xiga, jilib ama jufaa ku xigta, qoyskaa ku xiga. Bulshadeena marka saasay u dhisanta. Marka xiriirka bulshadaan ka hadlayna, waxaa jira bulshada wax yaala isku xira. Maxaa ka mid ah bulshada waxaa isku xira? Afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo deegaanka iyo waxyaala la mid ah. Marka laga hadlayo isku xirnaanta bulshada Soomaalidu, qowmiyadda Soomaalidu waa dadka ugu fiican isku xirnaansha marka laga hadlayo. Tusaale ahaan, markay waddanka ka tagaan oo dibadaha tagaan ama waddaman kale ay tagaan, waad aragtaan hal meel bay ku wada noolaadaan ama hal magaalo ay wada degaan. Maxaa isku wacan? Xiriirkoodu bulsheedkaa sarreeya. Markaan ka hadlayna dhaqanka, horta maxaan ku qeexnaa dhaqan? Dhaqan maxaa la yidhahdaa? Dhaqan dadka qaar waxaa la markay dhaqan maqlaan inay u maleeyaan ciyaar la ciyaara iyo dhar la xirtaa. Ma aha dhaqan. Dhaqan waa afka iyo suugaanta, afkaarta iyo ictiqaadka, anshaxa iyo asluubta, qawaaniinta iyo xeerka, caadooyinka iyo habnololeedka dadka, anshaxa, waxaa la yidhahdaa qayimka, waxyaalaha lagu cabiro, halbeegga lagu cabiro saxa iyo khaladka, foolxumada iyo quruxda, xaqa iyo baadilka. Waxaasoo dhan dhaqankiisa hoosgalayaan. Waa dhaqanka halbeeg u ah, asal u ah. Dhaqanka Soomaalidu waa mid soo jireen ah oo jiilal badan iska dhaxleen. Dhaqan Soomaalidu wuxuu ka samaysan yahay nolosha maalinlaha ay xiriirka bulshada ka dhexeeya. Dhaqanka Soomaaliya intiisa badan wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka oo ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Dhaqanku waa astaan u taagan jiritaanka qowmiyadeed, dal, deegaan, laguna aqoonsado, laguna tixgeliyo. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin saddex ilaa afar dhaqan dhaqaale, oo tusaaleahaan waxay leeyihiin dhaqanka xoolo dhaqatada, dadka xoolo dhaqatada dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka beeraleyda, dadka beeraleyda dhaqan bay leeyihiin. Iyo dhaqanka reer xeebeedka ama dadka reer magaalka ah, iyo dhaqanka xifradleyda ah. Afartaas dhaqan dhaqaale ayay Soomaalidu leedahay. Markaan ka hadlayno shakhsiyadda qofka Soomaaliga tilmaamayno, taas waa dhaqankii. Shakhsiyadda Soomaaliga maxaa lagu tilmaamaa? Qofka Soomaaliga markaad dabeecadaha uu leeyahay aad sifaynaysaa, waxaa lagu tilmaamaa shakhsiyadda Soomaaliga waxaa lagu tilmaamaa qofka Soomaaliga waa qof furfuran, soo dhoweyn badan, dhaqdhaqaaq degdeg ah leh, dagaal daran, geesinimo ku caan ah, mararka qaarkood qara iska tuur ah, deeqsinimo iyo hurid badan, diinta Islaamka jecel, xataa haddii uu ku dhaqmayno, salaad dukanayn, waxay haddana dadka Soomaalidu dad diinta aad u jecel weeye. Ilaaliya, xifdiya waxa awowgiis uu ka dhaxlay oo dhaqan iyo hiddo ah, kor ka xifdisan nasabkiisa iyo abtirsiinadiisa, barana ubadkiisa, kuna faana qabiilkiisa. Ummadaha kale waxaa dhici karta haddaad abtirsiina tiraahdo Soomaalida ilaa 30 ay gaarsiinayaan, laakiin adduunyada kale oo mujtamacaadka kale waxaa dhici karta saddex ama afar magac ma dhaafsiin karaan. Soo marka shakhsiyadda Soomaaligana intaas weeye. Aad baad u mahadsantihiin.